Su-aasha ugu dambeysa aad leedahay, Imaaraadka isaguna uu ka hadlay, Imaaraadka iyo Ethiopia keebaa khatar nagu ah labadan, labadooda keebaa halis badan? Waa su-aal u baahan in aada uga fiirsano intaana ka jawaabin, laakiin waxaa muhiim ah arrintan hadda se u joojin karna. Markaad tirahdid maalmahan oo dhan, anigu waxaan la yaabanaa heshiiskani halista ugu weyn cidda uu ku ahaa Soomaaliya keliya maaha, Jabuutina halis weyn buu ku ahaa. Oo inagii dadku dhan Soomaaliyeedna dad badan baa ka hadlay, waayo Jabuuti wuxuuba ku sameynayaa block, macnaha dekadaheedii oo dhan uu soo afxiraya. Hadda walaalka dhaarta uu sheegay ee Imaaraadka Jabuuti dhex martayna waa run, oo waxaan u celinaynaa Stone Age marka ay dhahayeen it's a fact, waa hanjabaad, because dekeday ka saareen. Now waxaa tiri keebaha khatar badan. Haddaan su-aasha si simple uga jawaab, anoo u soconay mawduuca kelmaddan rabo inaan ka idhaahdo, waa inaa ogaatid innaga hadda dhibaatadan aan wajahayno waa wax la xiriira dagaalka Imaaraadka iyo Jabuuti dhex maray. Initiativeka dekedan in la qaato wuxuu ka yimid Imaaraadka. Fiir hadda dekedan marka ay la wareegaan, cidda ay rabaan in ay maalgeliyaan oo dekedan dhisaya, dhaqaalaha ku bixinaya, waa Imaaraadka. Imaaraadku waxay rabaan inay dekadooda iyagu markay dekada samaystaan, dekedan ay maalgeliyaan, ay noqoto dekada quudinaysa Ethiopia. Challenge-ga ugu weyna iyagu xataa dhaqaale kama rabaan, waa inay Jabuuti soo afxiraan, waayo Jabuuti baa eebdaro kula kacday, dekada ka cayrisay, se iyagu aaminsan yihiin. Now dagaalkan marka Jabuuti buu ku socdaa, Soomaaliyana wuu ku socdaa, dhulkeeda baa la qaadanaya. Hadda marka haddaan taa isla fahanay, jawaabta meesha taalla waxay tahay sidee dhibkan loo arrintan loo xallin karaa? Waa su-aashii mainka ahayd uga hortagi karna. Waxaan aaminsanahay waa badan yihiin arrimuhu, laakiin hadda maanta haddaa og tihiin waxaa iscasilay wasiir ka mid ah wasiirada Somaliland, wasiirka difaaca. Wasiirkaas waxaa dadka siyaasadda ma taqaannaa fahansan oo ka sheekaya ay leeyihiin waxaa ka dambeeyey inuu iscasilo dowladda Jabuuti. Now waxaa halkaa ka cad marka dowladda Jabuuti in ay dagaalkan qeyb ka noqotay oo fahantay at least khatartu in ay labadeennaba.
Iminka daga waxaan ogaanay inaanay heshiiskan aanay waxba ka ogeyn Muuse soo galay, sax?
Now inaysan waxba ka ogeyn, two, in ay heshiiskan ka hor timid arrintaa. Marka waxay laakiin still way isnabasa oo waxaa moodaa qaab ma aragtay qabow oo aan ismuujin ahayn inaga hor timaado, sidaba madaxweynaha Xasan Sheekh laftirkiisu, isagoo og Imaaraadku inuu heshiiskan cidda dhabarka ka riixaysa yahay, haddana uu Imaaraadki rabo inuu ma taqaannaa uusan u bareerayn madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Now marka meeshan waa conclusionka: haddii ay Jabuuti go'aansato in ay la diriirto mataqaana arrintan oo ay qeyb ka noqoto ka hortaga, markaas Soomaali way u sahlanaanaysaa inay arrintan ay ka mataqaana challenge fiican ka samayso. Why? Gobolkan Awdal oo ay ku yaalaan dekedaha la siiyey Soomaaliya, daris wuxuu leeyahay Jabuuti. Soomaaliya waxay u yeelan doontaa galaangal haddii Jabuuti waxay access siinaysaa dowladda Soomaaliya in gobolkan ay ku yeelato influence iyo galaangal dheeraad ah oo Jabuuti dhankeeda ka imaanaya. Marka gobolka Awdal dadkii deganaa oo awal isku arkayay dad koone ku yaalay ka fog ma taqaannaa Soomaaliyadii kale, aragtidooda iyo doonistoodana la cabirinaya, waxay helaysaa Soomaaliya meel ay ka soo gasho oo Jabuuti noqonaysa. Marka arrintu marka Soomaaliya optiono badan ay yeelanaysaa, xataa hadday arrintu aad u xumaato. Waxyaalaha ay Soomaali samayn karto waxaa ka mid ah, just to save dhulka Soomaaliyeed, si loo save gareeyo, waxyaalaha fursadaha anigu dee waxaan ka hadlayaa waa the worst case scenario waan ka hadlaya, hadday arrintu aad loogu xumaato.
How to be safe, si safe ku noqon kartaa Soomaalidu?
Safe waxay ku noqon kartaa macnaha obviously inaynu dee dhulkana difaacano. Dowladda Soomaaliya hadda diplomatically way qaylinaysaa, way dadaalaysaa, laakiin militarily as well in si gobolkaas dowladda Soomaaliya haddii Jabuuti ay qayb ka noqoto glangal bay u yeelanaysaa. Sidoo kalena pressure weyn bay waxay saaraysaa maamulka Somaliland, oo wuxuu fahmayaa marka maamulka Somaliland in mataqaana dowladda Soomaaliya awal mogtahay soft power isticmaalaysay, ay markaan diyaar u tahay in ay bedesho habdhaqankii iyo approachkii ay Somaliland siinaysay, oo ay rabto markaa waxay ku yeelanaysaa gobolka Awdal awood iyadoo dhanka Jabuuti ka soo maraysa. In the meantime waxyaalaha aan ka fahmi karna waxaa ka mid ah oo aynu isticmaali karno waxaa ka mid ah Ethiopia inaga keliya kama baqno. Ethiopia iyo Sudan waa ogeydeen, inkastoo Sudan hadda ay burbursan tahay dagaalkii dhex maray recently. Waa ogtiin Eritrea iyo Ethiopia waa laba wadan oo cadow isku ah. Inaga iyo inagana hadda waynu soo marka Ethiopia waa wadan ummadda gobolka degan oo dhan ay wada dhibay oo qof walba cadow u arko. Marka waxaynu samayn karnaa alliance inaan la sameyn.
Halkaasaan rabaa wax yar inaan su-aal kaa weydiiyo si aynu isku yara. Mr. President, si fiican baad u wadaa, si wanaagsan waxaad u fahansan tahay. Een, Niyow, siyaasaddu badanaa waxay ku shaqaysaa waxaa la political coalition baa jira. Iminka Etoobiya way Soomaaliya ku dhex jirtaa, its inner way ku dhex jirtaa, oo de waa tan Muuse iyo xulafo wadata ee ay keenayaan dekadii Lughaye usoo magaranaysaa usoo liidgaraynayaan. Etoobiya saad sheegtay, there is a more enemy, magaranaysaa, cadow badan bay leedahay. Innaga lafteennu inayn research samayno oo cilmi baaris samayno Etoobiya cid walo waxaa la the enemy of your enemy is your friend, cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Etoobiya iyada lafteeda magaranaysaa waa inay dhex galnaa, magaranaysaa, oo inagu dadka is haystaan iyo arrimahoodan gaarka ee gudaha ah waa in Etoobiya loo dhacaa si, magaranaysaa, maadaamay dowlad awood badan tahay oo dee loo kala jejebiyo oo qaar loo soo jiito oo, magaranaysaa, wadamada ay ishayaan oo dhan loo taageero. Oo Soomaaliya keligeed kuma guuleysan karto inay, magaranaysaa, focus garayso Etoobiya keligeed, laakiin waxay u baahan tahay political coalition iyo dad kale oo, magaranaysaay, loo adeegsado, sida dee dagaalkii, magaranaysaay, Arab War lo odhan jiray ama dagaalkii 7/7 oo kale. Etoobiya waxay noo isticmaashay Russia, Cuba, wadamo badan baa, magaranaysaay, garab siiyey. Maantana garab waa loo baahan yahay. Wadan adigu aad isleedahay Etoobiya waa loo adeegsan karaa, Eritrea kale siyaasadda way isku hayaan, waana isneceb yihiin. Ma kuu muuqataa siyaasad ah political coalition ah oo Etoobiya lagu jebin karo oo, magaranaysaa, defeat to defeat them, Soomaaliyana ka dhigaysa to be safe? Halkaa qodobka ee ku dar barnaamijka sida.
Afwan u sheegay macnaha maadaama ay Eritrea hadda moogta maalinka dhan markuu hanjabaya dekadaha uu sheegay waxaa kamid ahay dekada Eritrea inaan dekada ulahaa ama xoog baan ku qadanaa ama xeelad dekada mataqaana Eritrea. Marka u fiirso, gobolka oo dhan buu dagaal kula jiraa oo isaga dagaal kula jiraa, Suudaan buu kula jiraa, Eritrea kula jiraa, innaga iyo Jabuutina waa kan maantana soo weeraray. Marka inaga dhan inaynu arrintaas gobol ay dowladaha gobol ka wada tashtaan oo ay coalition sameeyaan waa arrin aad muhiim.
Masar lafteeda ku dara, Egypt, sax.
And then markaa gobolka ka baxastid, marka aad wax yar gobolka banaanka aadina, waxaa jira dowlado inaga ama nagu danaysanayo, noo hiilinaya, iyagoo nagu danaysanaya, sida Egypt oo kale oo iyadoo laftirkeedu dagaal kula jirta.
Aad iyo aad, sax.
Ha, marka Egypt oo kale waxaa kaloo jirta taariikh dheerna inala leh oo dhulkeena nala difaaci jiray weligood, nimanka Ottoman Empire ama Turkida hadda ah, modern day Turkey. Marka nimankaasi waxa aan hadeertaana military base ku leh Soomaaliya, saaxiib inala ah, wadamadaasoo kale way ina caawinayaan. Waxaa kaloo sida muuqata aynu ka helaynaa inayna caawiso, macnaha ciidan ahaan naguma caawinaysa, laakiin dhaqaale iyo qalab ciidan intaba nagu caawin karta dowladda Qatar. Now saaxiibo badan waynu helaynaa oo aynu laakiin waxay u baahan tahay hogaamin fiican iyo dadaal bay u baahan tahay in laisku xiro. Hal mid baa xoogaa problem imaanaysa gobolka markii la isku xiray. Eritrea iyo Djibouti ayaa waxaa ka dhex jira khilaaf waa ishaysad ah. That will be a tricky bit halkaa markay noqoto. Laakiin markaynu si guud u fiirino, Eritrea cadowgeeda iyo Soomaaliya cadowgeeda iyo Suudaan cadowgeeda waa Ethiopia. Innagana maanta maadaama uu Ismaaciil Cumar Geelle sidoo muuqata ka hor yimid barnaamijkan, waxaa sahlanaanaysa dadka Awdal, gobolka Awdal degan, inay dowladda Soomaaliya u yeelato access iyadoo isticmaalaysa Djibouti. Arrintaasna waxay sahlaysaa kacdoon dadweyne oo meesha ay dhulkooda ku difaacanayaan inuu noqdo mid xoogan oo ka xoogan hadda waxa laga fili karay, magarat. Marka difaacu waa suurtagal u imaanaya. Etoobiya laftirkeeda hadeertaan hadda u fiirsatid luqadeeda iyo qaabkii u hadlaysa, cabsi baa gashay, dib bay isku dhigaysaa, hadalladeeda aad bay uga fiirsanaysaa. They are trying to mataqaana inay u muujiyaan arrintan arrin sidii markii hore ay u hadlayeen si ka duwan. Xoogaa cabsi baa gashay diplomatically. Marka ninyaho waa isdifaaci karnaa, laakiin waxaynu u baahannahay hogaamin wanaagsan baynu u baahannahay. Iminka madaxweynuhu waa kusoo kufiyey madaxweynuhu. Marka hadduu dadaalkaa wado oo uu ka dhabeeyo, insha Allah waa guuleysanayna. Aad baa mahadsanta.
Way waa mahadsantihiin. Horta niyow, laba arrin baa isku yara xiraynaa. Waa mahadsan yahay the president, si wanaagsan buu falaqeeyey. Horta Etoobiya saa la sheegayo dagaal bay diyaar u tahay, waa run. Turkiya iyo dowladahan imika ay magaras Ottoman Empire-ka dhammaantood Etoobiya dagaal toosa kuma qaadi karaan. Oo Etoobiya macnaha markaan leeyahay political coalition baan u baahan nahay, maaha dagaalku kan tooskaa maaha, oo dee beesha caalamka arkaysa oo Etoobiya waa wadan kristana, waana, magaranaysaa, yuhuudda madow aad baa loo ilaaliyaa. Dadku malaa taa lama socdaan. Macnaha wadamo badan Israa'iil ku jirto, Maraykanku ku jiro, dhammaan Yurubiyaanka dhammaantood, Etoobiya sida Israa'iil loo ilaaliyo kale ayaa Etoobiya loo safeguarding loogu sameeyaa. Waayo Etoobiya waxaa la aaminsan yihiin wadamada ku hareereysan oo dhan waa Islaam.
Haddii xagga Suudaan aad aragto, Jabuuti, Soomaaliya, dhammaan waxay ku jirtaa oo markaa si gaara badanaa loo ilaaliyayo. Haddii dee Turkigu dagaalka soo galo ama saldhig la siiyo, lasoo dhaweeyo, toos looma weerari karo. Laakiin waxaan ka hadlayaa waa dagaal siyaasiya. Dagaalku waa laba: midna waa mid toosa oo xabada, midna waa mid garansahay fikriya oo magaransahay dee in dhaqaalaha la curyaamiyo, in politically, economically magaransa war lala galo.
Mawlido, military pact baa la saxan kartaa. Military pact waxa la dhahaa jira. Hadda for example, hadday dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ay wada saxiixdaan military pact, oo ah macnaha in Turkiga iyo Soomaaliya ay isku hiiliyaan, oo macnaha tusaale ahaan ay Turkigu ka caawiyaan Soomaaliya inay difaacaan. Heshiis hadday la saxiixdaan military pact, military pactkaasna uu dhigayo inay Soomaaliya la difaaco haddii cadow soo weeraro, Turkigu la difaaco, oo wax caalamkao dhan ka jira, wayna la difaaci karaan. Markaas hadda fiiri, tusaale waxaa jira wadankan Israa'iil hadda aad ka hadlaysid, Israa'iil oo kale hadda oo Gaza dagaal ka jiro, military pact waxay la leeyihiin NATO, wadamo badan oo kamid ah sida USA, Europeanka, way la difaacayaan haddii lacalla ay khatar galaan. Marka innaga waynu geli karnaa heshiis noocaasa, ma garata?
Way military pact aad sheegaysa wax yar baan ka qancinaya. Horta Ethiopia caawa bish waxaan filayaa 7da bisha, 7da bisha oo magaranaysa de waabay waqti waa toddobada, way magaranaysa 7da bisha ayay waxay gashay midowga Russia ay ku jiraan wadamo badan, Masar ku jiraan. Waxay ka mid noqotay magaranaysa Brexit, waxay wadankaasay ku biirtay, wadamay ku biirtay ilaa iyo super powerka de kuwa veto-da leh. Marka imika Ethiopia iyada lafteedu way haysataa wadamo magaranaysa badan oo difaaca. Marka nimankan haddii maca military pact Turkiya laga helo, kuwan baa soo gelaya. Kuwan imika ay ku biirtay ee magaranaysa Ethiopia ay ka mid noqotay, wax kale ugama mid noqon, waxay rabtaa inay Soomaaliya la dagaalanto oy dee haysato, dhakada ka haysato.
Waa dhaqaale keliya.
oo geeska Macnaha Ethiopia mar walba waxay isu dhigtaa in iyadu geeska ay the more powerful ay tahay, oo geeska dee Africa in ku nool lahay hoonka iyadaa magaranaysa BRICS, ha BRICS ku biireen, wadamo badan baa ku jira BRICS-ka. Marka Ethiopia is more powerful.
Mawlidow.
Markii horena Maraykan iyo Ingiriis iyo Israa'iil iyo waxaasoo dhan baa si gaara u ilaaliya, maadaama ay dowlad kristana tahay oo arrimaha diinta iyo waxaas iyo Aad iyo
Mawlidow, BRICS-ka ay ku biirtay anu waxaan aaminsanahay, adoo iga raalli hawo, dad badan baa ku sugaya. Waxaan waxa weeyaan waa block dhaqaale weeyaan, maahaba difaac waxaan jeedaa difaac kama dhexeeyo, laakiin waa dhaqaale ahaan oo kasoo horjeeda wadanadan maaragtay wadanada kale Yurubta iyo Mareykanka ee kasoo horjeeda, magaraysa. Waa sidan kan blogan ay Soomaaliya imika ku biirtay ee wadanadan Afrikada, Kenya, maxay East Africa la isku yidhahdo.
Ma waxaan ka warramaa horta Ethiopia, ma aaminsanta Ethiopia in korka laga ilaaliyo oo nimanka magaranaysa Yurubiyaanka iyo ama Maraykanka iyo dhammaantood way ogyihiin meesha Ethiopia ku taalla meel xasaasi oo khatara inay tahay.
Waa runtaada.
Ethiopia, Maraykanka, Ingiriiska, dhammaan Israa'iil oo magaranaysa aad ugu dhow, waxaasoo dhan aad baa loo ilaaliya. Weliba waxaa lagu ilaaliyaa inay tahay Yuhuudda madoobeeda Africa magaranaysa joogta, oo iyaguna magaranaysa waa laga warhaya. Marka diin ahaan baa loo ilaaliyaa, for religious magaranaysa issue baa loo ilaaliyaa, sax.
Mawlido, iyadaa weerar. Haddaan Ethiopia weerari lahayn oo dhulka Ethiopia aan intaynu wadamo muslimiina soo qabsano weerari lahayn, dee markaa waa loo hiilin lahaa. Laakiin hadda Maraykankii iyo Europeankii waxay soo saarayaan qoraallo ay leeyihiin ka jooga dhulka Soomaaliya, ilaaliya madax banaanida iyo xuduudda Soomaaliya. Marka iyagiiba hadda weerara innaga. Marka haddaynu military pact qola la seexano oo qolada ay inaga taageerto inaan difaacano dhulkeena, cidna iyaga u hiilin mayso.
Laakiin don't trust don't trust Europeanku mar walba iyagu magaranaysaa human rightska iyo hay'addan Amnesty waxa way ka shaqeeyaan inay yidhaahdaan xuquuqda ha la ilaaliyo Ethiopianay. Marnaba odhan maayaan ha ku duusho Ethiopia meeshaas, laakiin politically siyaasaddu saa badanaa uma shaqeyso. Waxaan iyagu sheegayaan maaha, laakiin arrimo diimeed iyo xataa waxay og yihiin inay Ethiopia ay mustaqbalka xajka ku duuli doonto. Ilaan meeshan arrimahan laysku haystaa maaha meeshan ay Ethiopia soo degaysa, waa meel xasaasiya, waa meeshii lagaga duulayay magarasa kabacda nabigu sal allahu alayhi wasalam soo sheegay ninkii magarasa. Marka waa arrimo magarasa ay radical oo aad u fog oo magarasa ay historically ay taariikha ay hayaan in Ethiopia route-kii ay u heli lahayd magarasa ay route-kii ugu sokeeyey ay u heli lahayd weyn. Marka way ogyihin waxaasoo dhan, way ka warhayaan, way akhriyaan, wax way ogyihin. Marka Ethiopia garya gardarba
War Mawlid, waa ku salaamay saacadii asxaabtu ah.
Topic aan kusoo noqono, topic aan kusoo noqono sida way.
Topic-ga inagu soo celiyo internationalka inaga daaya meesha.
Ah, war Mawlid waa ku salaamay. War Mawlid waa ku salaamay. Waa laga soo rayaabaya.
Dhulkaadii ii yar suga, ii yar.
Waa Kaadi ugaas ukaadi, adaa u riix, ukaadi.
Waa yar suga.
Maya, anaa shaqo ku jiro baxaye. Dhiyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. War horta dood fiican baad ku haysaan oo maasha Allah oo maarata si fiican baad u dood fiican oo akhlaaqiyeysan oo qabiil ka baxsan yahay oo hagaagsan baad ku haysaan.
Waniba meeshan Ethiopia la yidhaahdo horta waxay ma aha keliya inay maaragtay intay meel la seexatay inay 20 kilomitir iyo waxyaabahaas iyo waxaas ma ahe. Waxay aaminsan tahay inay dhul ay iyadu leedahay ay u socoto, laakiin Ethiopia see looga hortagi karaa wey meesha sheekadu.
Sax, stepiska plan A, plan B, maxaa la qaadan karaa? Qorshayaal noocee ah?
Ethiopia see looga hortagi karaa oo maxaa la iskaga difaaci karaa? Horta Ethiopia anu waxaan aaminsanahay horta Ethiopia ma laha aqli uu maraha hadal galo ama aqli uu maaragtay sharci galo ama aqli ay malaha xabadi ka hortagto oo xabadi gashada ayay leedahay. Annagu waxaan nahay dadka deegaanka
Badan baa gala caqligooda, aad iyo aad, sax, waa runta, sax.
Aqli annagu dadka deegaanka kasoo jeedaan nahay. Ethiopiana way taqaanaa Soomaalida, way taqaanaa. Ethiopia waxaa looga hortagi karaa keliya markay usoo dhaqaaqdo shanta qof ee ugu horreeya madaxa lagaga dhufto xabad. Intaas keliya laga hortagi karaa, tallaabana ma soo qaadi karto. Awood kalena ma laha.
Ugu horeeya, ha, sax, la gubaa, sax.
Labada gawaari ugu horeeya haddii maaragtay labada hal madfac lagu dhufto, AK bay wadataa, AK-gaana waad haysataa, AK bay wadataa, AK aadna waad haysataa. Labada gawaari ugu horreeya haddii hal madfac lagu dhufto, Ethiopia Umana soo dhaqaaqayso, umana soo soconayso, weligeedoo dambena ma soo hadal qaadayso.
dib bay noqonaya.
Awoodna ma laha hadda maanta oo iyadii baa is cunaysa oo is maaragtay waxa weeyaan waa dheri dab saaran oo karkaraya oo hoosta ka gubtay oo kala burburay oo waxaan ku idhi afar meelood usii kala jeeda. Kor unbay maaragtay Ethiopia laga leeyahay oo dadku ay saa kala yihiin, laakiin iyadii baa burbursan. Marka wax ay awoodahoo kale oo iyo hawlo kale iyo wax kale oo ay leedahay maanta laga sii cabsado ma jiraan. Soomaalida unbaa ku midoobaysaa arrintan, Soomaalida unbaa ku midoobaysa oo midnimo Soomaalida unbaa laga sii helayaa. Anigu waxaan isleeyahay faa'iidaa ku jirta, sababtoo ah mana qaadan karta dhul Soomaaliyeed. Soomaalida unbaa ku midoobaysa.